الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan ka tirsanaa xarunta Baaf ee magaalada Muqdisho. Amba waxaa nagala soo xiriiri kartaa taleefanka shaashada hortaada ka muuqda. Waxaan kusoo guda jirnay barnaamijkii aan uga hadlaynay Peachtree Merchandising. Cashirkan maanta waxaan ku qaadan doonaa, haddii la qaybta labaad ee sameynta akoonada. Qaybta hore waxaan soo sameeyey xoogaa akoono. Haddii aan ku tuso, waxaan ku ekeysiinay akoonkii high profit and loss. Meesha ayaan kasii wadi doonaa, haddii la yidhahdo, annagoo sii abuuri doono waxa inoo dhiman oo ah dakhliga amba revenue-ga iyo weliba expenseyada kala duwan. Qaybtan kore akoonka ayaan hal mar gujinaya. Intaa wax ka dambeeya 414101 ayaan leeyahay. Normal ama sida caadiga ah, afar waxaa ka bilowda revenue-ga ama dakhliga amba income-ka. Meeshaas ayaan waxaan ku qorayaa markaa sales revenue amba revenue, wixii adiga ku fudud ayaa ku qoraysaa. Intaa waxay ka dambeeya tab ayaan leeyahay, I ayaan taabanayaa, tab amba enter ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan taabanaya. Waxaa ku xiga marka akoonka ku xiga oo ah 420 4201 ayaan leeyahay. Waxaan qorayaa sales return sida ay iskugu xigaan liiska and allowance. Waxaad dareemaysaa xoogaa qoridda inay ugu adag tahay. Income ayaan leedahay. Intaa wax ka dambeeya tab ayaan leeyahay, save and new leeyahay. Akoonka waxaa loogu talagala marka in lagu qoro alaabaha dadka macaamiisha markii laga iibiyo ay iska soo celiyaan haddii uu anfici waayo. Sababo badan awgiis ayay usoo celi karaan. Dabcan gadaal ayaan uga sheekeynaya, haddii la yirahdo, waqtigiisa markaan gaarno, markii qof macaamiil alaab uu iska soo celiyo. Laakiin akoonka wuxuu noqonayaa akoonkaas oo ah in alaab haddii macaamiil ay soo celiyaan aan ku qori doono. Save and new ayaan leenahay. 24202 ayaan taabanayaa si aan u qoro waxa loo yaqaano sales discount. Akoonkan isagana wuxuu la mid yahay sida sales return allowance, markii macaamiisha discount loo sameeyay ayaa lagu qoraa. Labadan account oo hadda aan sameeyey, midkaan mid ka horeeyay, waa account counter account amba opposite amba kasoo horjeeda accountka saleska. Mar walbana way yareynayaan saleska. Intaa wax ka dambeeyo save ayaan leenahay. Waxaa ku xigo wax loo yaqaano direct expensegeena oo ah cost of goods soldka. Normal expenseyada shan ayay ka bilaabdaan, qaarkood lix ayaa la sii karaa, mararka qaarkood toddoba ayay noqon karaan, laakiin shan ayay ka bilaabanayaan. 5101 waxaan u bixinaynaa cost of goods sold. Akoonka waxaa loogu talagala marka in lagu qoro alaabta aan ka ganacsanayno markii aan iibino lafaheeda ayay noqonaysaa. Marka typekiis wuxuu noqonayaa cost of sales. Intaa wax ka dambeeya save and new ayaan leenahay. 5201 wuxuu bilaabanaya marka expenseyada caadiga ahay oo operating expensega loo yaqaanay. Waxaa ugu horeeya rent expense. Tab ayaan leeyahay, E ayaan taabanayaa, mar labaad ayaan E taabanayaa, mar saddexaad, mar afraad expensega ayaan soo qabanayaa. Haddii aa warqadaada fiirisid, expenseyada si caadi ay iskugu xigaan oo kan waxaa ku xigo 5202, 03, 04, 05, qaabkaas iskugu xigaan. Bacdama ay isku xigaan, haddii aan save and new aan dhaho, haddana waxaan ku qasbanahay inaan haddana warqad cad aan kasoo bilaabo. Xoogaa yar qayaano yar ayaan ku sameynayaa. Save ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeyo waxaan imaanayaa akoonka nambarka ugu dambeeyo, backspace ayaan ku tirtirayaa, two ayaan taabanayaa, comma ayaan leeyahay. Akoon cusub ayaan abuurayaa. Rent expense already waa abuur, waana save garaystay. Akoonkan kale waxaa loo yaqaanaa salary expense. Numberka waxaa umalaysaa inaan kan gadaalo bedelay. Typeka sidiisa ayuu igu joogaa. Save ayaan leeyahay, kana wuu abuurayaa. Haddii aan rabo inaan ku xaqiijiyo in rentiga iyo salaryga labadaba ay abuuran yihiin, listiga ayaan ku dhufanayaa. Rent expense wuu ii abuurayaa, salary expensena wuu ii abuurayaa. Kor ayaan ka xirayaa. Allora marka waxaan kusii wadayaa trigaas yar amba qayaanadaas yar. Salaryga haddii aan tirtiro, waxaan u bixinayaa depreciation. Siday iskugu xigaan ayaan sameynaya. Intaa wax ka dambeeya save ayaan leeyahay. Numberka ugu dambeeya triga ayaan tirtirayaa, four ayaan leeyahay, tab ayaan leeyahay. Maybe depreciationkaas ayaan waxaan u bedelayaa miscellaneous iyo waqtiga waqti badan oosan iiga cunin. Save ayaan leeyahay. Number four, number five ayaan ka dhigayaa, tab ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya miscellaneouskaas ayaan waxaan ka dhigayaa freight. Waana inta expense oo ii samaysan. Bacdamaa kanuu yahay expense ugu dambeeyo, save and new ayaan hal mar gujinayaa si aan u aragno akoonada hadda aan sameynay. Listiga ayaa hal mar gujinayaa. Inta marka waxaan sameynay akoono kala duwan. Haddii hoos fariisid, waxaa inoo abuuran 24ta akoon ee hadda aan soo wada abuurnay, waana tiradooda 24 ayay noqonaysaa. Haddaba haddii akoono dheeri aa u baahatid, sidaas ayaa u abuuri doontaa. Haddii intaan ay kugu filnaadaan, dabcan intaan ayaa iska isticmaali doontaa. Dabcan baahi akoono kale way imaan doonaan markii aan koorskan ku jirno oo akoono dheeri waa u baahan doonaa. Waqtigaas ayaan abuuri doonaa haddii Ilaah yaraado.
Waxaa suurtagal ah in aa u baahan tahay in Excelka u dirtid. Waxaan leenahay send to, kadib Excelka ayaa hal mar gujinaynaa. Intaa wax ka dambeeya waxaan leenahay warqad cusub inoo geey. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan sameynaynaa marka inaan warqad cusub aan geysano. Waxay ku xirantahay kombyuutarkaaga siduu fast uu yahay. Xoogaa keyga culays yar ayaa ku jiro, waxyaalo badan ayaa ka buuxo. Xoogaa yar waqti ayuu qaadanayaa intuu Excelka uu geenayo, uu diyaarinayo marka aan u dirno, oo ah in chart of accountkan Excelka la geeyo. Haddii kaaga u fudud yahay, waxaa laga yaabaa hore inuu kasoo saaro. Excelki waa kana, chart of accountkana wuu inoo geeyey, account ID-ga, descriptionka amba magaciisa amba nooco uu yahay iyo balancega. Bacdama waxba dhacda uusan jirin, hal account oo lacag ku jira haba yaraatee ma jirto. Kor ayaan ka xirayaa. Waxaan leenahay marka ma save garaynayno maanta. Insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Cashirka soo socdo waxaan uga hadli doonaa, haddii Ilaah yiraahdo, sidii akoonka haddii aan u baahano in aan wax ka bedel ku sameyno, sidii aan wax uga bedeli lahayn magaca, ID-ga, sidoo kale typeka. Haddii ay nagu qasabto danta inaan ka bedeli karno, sidii akoonka aan u titiri karno, anagoo ka sheekey doono markii la titiri karo iyo waqtiga aan la titiri karin, iyo sida aan inactive uga dhigi karno, haddii Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nidaamka databaseka oo u shaqeynayo, oo ah programka Peachtree-ga qaabka uu diyaarsan yahay. Maanta insha Allah tacaala intaas ayaan ku hakinaynaa. Intaa cashirka cashir lamida aan ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Subxaanaka Allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.